Waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu Uhuru Kenyatta meesha ka wareegay.
9-kii bishii Agost oo ku beegneed toddobaadkii aynu ka soo tallaabnay ayay ahayd markii gudaha dalka Kenya ay ka dhacday doorashooyin isa saaran, hase yeeshee ay ugu weyneed doorashada madaxweynaha dalkaasi Kenya. Balse shalay oo Isniin ahayd ay soo gebagabowday doorashadaasi, islamarkaana lagu dhawaaqay shakhsiga ku guulaystay madaxweynaha dalka Kenya uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya, William Ruto. Hase ahaatee, Soomaaliya oo ka mid ah dalalka deriska la ah dalka Kenya, islamarkaana in muddo ah ama sannado laga soo tegay uu khilaaf xooggan u dhexeeyey, balse uu soo celiyey khilaafkaasi in ka mid ah, islamarkaana heshiis uu ka gaaray madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisna la gaaray madaxweynaha xilka ka degaya dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Hase yeeshee, doorashadaasi natiijadii shalay lagu dhawaaqay ee guusha William Ruto ayaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aragtidooda ay ka dhiibteen. Saameyn intee lacag ayay ku yeelanaysaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya isbeddelka ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya?
Waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu Uhuru Kenyatta meesha ka wareegay, sababtoo aniga Soomaaliya kala gaabay, dadka afduubi jiray, meelay ka baxeen la aqoon jirin, ganacsada ku maqan tahay, shacabka Soomaaliya qaxootiga inta waanta dhib u geystay. Haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay shacab badana meesha noogu nool, saa ognahay. Marka aad ugu faraxsanahay inuu isbeddel ka dhaca oo William Ruto uu ku guulaysto. Waxaan rajaynayaa inay xiriir fiican ay yeelan doonaan.
Ma laga yaabaa in heshiisyadii hore loo galay in saameyn uu ku yeeshay isbeddelka?
Suurtagal waaye, sababtoo nin walba wuxuu rabaa inuu naqshad cusub la imaado. Inkastoo maamulkii hore Soomaaliya iyo maamulkii Kenya hore isku fiicneen, kan inuu isku fiicnaadaan rajaynaa insha Allah oo ay faragelinta naga joojiso.
Fariinta aad u dirayso madaxda dowladda iyo bulshada maxay tahay?
Madaxda dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa inay shacabkeeda mar walba ka fikirto, wax walba oo lagula heshiiyo ay iyada ay danaheeda ka hadasho, oo shacabka meesha u joogo iyo shacabka inta ay ka hadasho danaheeda.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto isbeddelka ku yimid ee dalka Kenya, walaa horta waa soo dhaweynaa madaxweynaha cusub la doortay, William Ruto. Aniga ra'yi ahaanteeda waxaan u arkaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo inuu sidii hore kasii fiicnaa doono, maadaama madaxweyne cusub yimid. May ku yeela ma waxaan siyaasaddu waa ma fahanta adiga. Shalay Farmaajo joogay Muqdisho, Soomaaliya, maantana Xasan Sheekh aa jooga. Marka waxaan siyaasadu waa, marka waxaan u maleeyaa ra'yi ahaanteeda in sidii hore kusii fiicnaan doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya.
Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegaya macnaa isbeddel weyn baa laga dareemaya ilaa haddeertan taa ujeedid waa kaa isbeddel siyaasadeed. Macnaha siyaasadda wax walba way keenayaan. Marka xiriirka waxa laga yaabaa inaad sii socon karin ilaa siyaasadda soo gasho, saas darteeda baan u leeyahay. Marka wallahi aniga qallaaso waa soo gelayaa, ma fahantay? Laakiin maadaama siyaasadda meesha ay ku jirto, macnaha wax weyn baa saameynaya.
Madaxda Soomaaliyeed maxay tahay fariinta aad u dirayso?
Wallahi wax walba siyaasad baa soo keenaysa, macnaha siyaasad darteeda macnaha khilaafka macnaha uu keenaya.
Maxaad kula talin lahayd madaxda?
Wallahi waxaan kula talin lahaa macnaha inay isfahmaan.
Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.